Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta. Muddo 50 daqiiqa ah guddidii maaragtay dastuurka aynala hadlaysay, xilliga golaha la furayna waad arkaysaa, salaaddii duhur baa taagan, xildhibaanada intooda badan waa dareerayaan. Marka guddiga dastuurka haddii ay isla soconnahay noo sheegaan, haddii kalena wakhtiga yaree nala siiyey daqiiqadaha koobana dee iyayna doodooda halkan dib nogula soo noqon. Saacado badan iyo bilo badan iyo sannaday haysteen, marka wakhtigii yaraa ayayna naga dilin. Guddiga dastuurku ha naga raalli haadaan. Waa mahadsantihiin runtii. Bogaadinna waan u hayaa labada heer ee dastuurka ka shaqaynayey. Shaqo fiican oo aad arkaysiin wakhti badan runtii la soo geliyey ayay ka soo shaqeeyeen, oo aan odhan karo maaragtay danahooda gaarkaa kama eegina, danaha dalka ayay ka fiiriyeen. Marka haddaan doodayda ku bilaabo, inkastoo wakhtigii dee adoo aad u disheen, hadda iga bilow baan u malaynayaa 10kay daqiiqo. Qodobka 80aad, maaragtay soo jeedintan cusub ee dastuurka, waxaad tidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Marka halkaa marka xagga faahfaahinta la eego khalad yar baa idinka dhacaan filayaa. Xagga waa khaladkii koowaad aan ku arko. Marka saddex farqadood kama koobna ee laba farqadood buu ka kooban yahay. Inaad halkaa saxdaan baan ii soo jeedinayaa. Isla qodobka ku xigay 82, farqadiisa saddexaad, waxaad soo jeediseen in qofka ka dega maaragtay xilka madaxweynaha si asluub loo dimuqraadiya uga dega inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare isagoo noqonaya xubin sharafeed. Dastuurkii hore waxaa ku jira inuu golaha shacabka ka mid noqonayo. Aad baan u soo dhoweynayaa, sida adduunyadu u badan tahayna waa sida waa idinku taageersanay. Markaan sii socdo 83 oo ka hadlaysa shuruudaha xildhibaannimo, faqraddiisa koowaad xarafkiisa B, waxaad ku sheegteen inay da'du noqoto 30 xildhibaanka golaha shacabka, ka kalena ay noqoto 35. Noqotaad tidhaahdeen. Marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan, haddaad tidhahdaan noqoto, micnaheed wax weeyaan siilin baad halkaa ku xidhaan inay erartay baan filayaa. Marka siduu kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhaahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhaahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqraddiisa maaragtay E waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, dibloomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toolo maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta. Waa ta xuquuqda dadka waxbartoo dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirta, waa in toos loo caddeeyaa, la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradeenna aynu waxbarayna aynu niyad jabinaynana, dee toosa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahan yahay. Qof kastoo nooli waayo aragnimo waa leeyihi, wuxuu ku soo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay. Marka waayo aragnimo waa leeyihi. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada. Isla maaragtay xarafka F ee qodobkaasi waayo aragnimo 3 sanaa buu sheegaya golaha shacabka, ka kalena 5 sano. Marka qof kasta sidaan da'da ku soo sheegnay waayo aragnimo waa yeelanayaaye. Haddaan waayo aragnimada si gaara loo cadaynayn oo laleeyahayn waayo aragnimo arrimaha bulshada la xidhiidha, tu maamul la xidhiidha, tu maaragtay ka shaqe, haddaan la caddaynin waa in laga saaraan iyadana qabaa. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xildhibaannimada ama xilka xildhibaanka xubnimada baarlamaanka, faqradiisa, qodobkiisa koowaad faqradiisa B, iscasilaad xildhibaanka baad tidhahdeen. Inta badanna dastuurka meelaad ku qoraysaan waxaad leedihiin xildhibaan iyo senator waa isbarbardhigaysaan. Marka taanida inaa isbarbardhigii ka tegine aad tidhaahdaan maaragtay xildhibaanka ama senatorku wuxuu ku waayi karaa iscasilaadda aad ku dartaan oo xildhibaan keliya ku soo koobin, sababtoo ah meelo badan oo ka mida maaragtay soo jeedintan dastuurka qabyo qoraalkiisanba waxaad ku tidhahdeen waa labada midba waad xusayseen. Xarafka F ee qodobkaa 84 oo ah xildhibaanku inuuna aqbali kara xil kaloo dowladeed heerku doona ha noqdee, runtii kaa inaad cibaadaysateen oo danta dalka aad u dhaarateen ka taliseen ayaan aaminsanahay. Dalkeennan wuxuu hore ugu socon waayey xildhibaan ahna wasiir, wasiiradii quality ma yeelanayaan, sababtaa wax lagu khasban yahay.
Tiro kooban oo xildhibaanaa in wasiirra laga soo xusho, halkii Soomaalida maaragtay malaayiinka laga soo dhex xulan lahaa dad awood iyo kartuule inay hogaamiyaan hay-adaha fulinta, xildhibaankuna uu shaqadiisa gaar ugu noqon lahayd la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Marka dowlad micnala haddii aan rabno, aynaa danteenna eegayn, waa laga yaabaa saa u badantii waa ka soo horjeedsan doontaane, danta dalka ee aad u dhaarateen, dhaartiinnina waa idin xasuusinaya haddii aad xasuusataan, aynu kala saarno xildhibaannimo iyo wasiir, aan kala reebno xukuumadda iyo golahayaasha dowladda ee maaragtay ha kala saarnaadaan, saddexda gole ha noqdaan golayaal kala madax bannaan. Marka aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan filayaa xildhibaanay nala miday haayeen, laakiin ra'yigii dadweynaha Soomaaliyeed bay qaateen, waanan idinku taageersanay runtii. Qodobka 88aad oo ka hadlaya xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu bedelay qodobkii maaragtay 68aad. Kaa waxaan filayaa inuu maaragtay ka faahfaahsanaa oo uu ka fiicnaa kii uu bedelay ee ahaa 86. Kaa in lagu soo celiyaan rabaa, marka laga reebo farqadda afraad oo ka hadlaysa diidmada sharci qabyo qoraala. Sharci qabyo qoraala qaybaha kale aad ku sheegteen. Marka farqaddaa laga reebo in maaragtay 88 dib lagu celiyo 68 baan qabaa. Waa qoraysaa baan malaynayaa wiilasha iyo gabdhaha minidka qoraya. Qodobka isla qodobka qaybta ku xigta oo ka hadlaya fadhiyada iyo maamulada baarlamaanka, meelo badan waxaad ku sheegteen in 30% golaha shacabku ay codsan karaan ama hal maamul, hal dowlad goboleed senataradooda. Marka senatarada dowlad goboleedyada waan ognay, ma dhammaantoodba waa in la caddeeyaa mise aqlabiyadooda? Haddii la idhaahdo maxay ahayday senatarada hal maamul goboleed, majority baa wax codsan kara, qayb ka midaa diidi karta. Marka ha la caddeeyo, ha la yidhaahdo majority-ga maaragtay senatarada hal maamul goboleed. Qodobka 90aad oo ka hadlaya shuruudaha guddoomiyenimo, faqradiisa labaad oo ka hadlaysa guddoomiye marka loo doorto xilka guddoomiye inuu maaragtay banneeyo xil kale oo ka haya maaragtay xisbiyada siyaasadda, idilama qaba inay saxsan tahay. Guddoomiyuhu waa siyaasi, dalku xisbiyuu yeelanayaa, in shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo sax maaha, because madaxweynaha laftarkiisu xisbi buu dee madax ka noqon karaa, mas-uul ka noqon karaa, haddana madaxweynihii qaran ku noqon karaa. Guddoomiyena isagoo xisbi madax ka ah oo mas-uul ka ah ayuu guddoomiyihii golaha shacabka ama guddoomiyihii golaha aqalka sarena noqon karaa. Waa in shuruudahan lagu dara inuu si dhexdhexaada oo u dhexa maaragtay xildhibaanada mucaarad iyo muxaafadba yeelan doono, guddoomiyaha u noqon doono, uu hogaamiyo oo xeerarka ku dhisan. Inta badanna dalalka caalamka, marka malaa Ingiriiska laga reebo, ma garanayo inaydu ka Ingiriiska eegteen, labadaa xilba way isla hayaan guddoomiyaashu inta badan. Xilwaayidda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama ka aqalka sare ama ka maaragtay shacabka markaad sheegayseen, qodobkiisa koowaad faqraddiisa C waxaad ku darteen khiyaano qaran. Khiyaano qaran waa inay cidi caddaysaa. Marka qof kasta eed iska odhan kara guddoomiye wuxuu ku dhacay khiyaano qaran. Marka waa inaynu nidhaahnaa markay maxkamadu ku hesho inuu ku kacay fal ah khiyaano qaran. Isla qodobka ku xigee 93 faqraddiisa C oo ka hadlaya inuu guddoomiyaha golaha shacabku uu guddoomiye fadhiyada wadajirka, runtii waa sax, waana sida ay u badan tahay. Kii hore ee inuu ka bedelaynaa, marna guddoomiyaha aqalka sare u qorayay, marna guddoomiyaha golaha shacabka wuu isku celcelinayay, waa wuxuu keenayay inuu khilaaf dhasho. Marka inta badan wadamada caalamka markaan soo yaro baarbaaray, guddoomiyaha golaha shacabka ama kuwa u dhigma guddoomiyaha golaha shacabka oo ah ka ugu tirada badan golayaasha ayaa guddoomiya. Guddiga adeega, qodobka 90 iyo maaragtay shanaad, guddiga adeega baarlamaanka ayaad sheegteen. Waxaan qabaa dee practical ma ahaan u malaynayaa. Muddo 12 sannaad dastuurkii horeba waa sheegayey, mana la samayn guddoomiyaasha oo u arkayay awooddooda inay wax u dhimayso. Marka practical noqon maayo haddiise aan laga maarmayn. Faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa si optional ay u dhigaysaa, waxaa jiri karay leedahay waa inay waajibin ama waa inaynu ka saarnaa ama waa inay waajibnana, waa inuu la sameeyaa oo amar laga dhigaa. Waa in aan option maaragtay lagu soo koobin.
Awoodda u gaarkaa maaragtay qodobka 96 golaha shacabka markaad sheegaysaan eedaynta madaxweynaha ayaa lagu sheegay faqradiisa F. Awal hore waxay ka ahayd xilka qaadidiisa, golahu ma aha xeer ilaalin, eedayn samayn maayo. Xagga kale ee awoodaha golaha aqalka sarena waxaa lagu daray xilka qaadista madaxweynaha. Marka kaa waxaan qabaa in dib loo soo celiyo, la dhaha labada golo oo wada jira ayaa xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Shuruuduhu waa gooni, laakiin eedaynta golahan maaragtay lagu soo koobay eedayn xeer ilaalin baa iska leh inaynu ka dhaafnaan qabaa oo maaragtay sidiisii hore lagu soo celiyo. Awoodaha u qaarka aqalka sare xoogay aad baan u soo dhaweynayaa. Dowladnimo ayay runtii muujinaysaa, meelo aan la taaban jirin oo ay ka mid tahay taliyayaasha, danjirayaasha. 97 baan maraya, ma joogayo, aan israacsado. Hadhow waxaan u malaynayaa inay maaragtay adigii xogayaagu midkiinba war buu sheegay, adna waxaad tidhi hala kala qaybiyo, xogayo inuu xidhi ciddii israacin karta. Marka waa taasaan inaan iska sii wataan rabaa, weli waqtigeegan ku jira. 97 oo awoodaha maaragtay u gaarkahaa golaha aqalka sare, runtii saan anugu qaba dowladnimay muujinaysaa, waxayna sheegaysaa maaragtay inuu maaragtay u baahan yahay xilal u baahnaa in ansixin golayaal ay helaan, ay ka mid yihiin taliyayaasha iyo danjirayaasha aad ku soo darteen farqadiisa koowaad xarafkeeda F. Isla xarafka C waxaad sheegteen erey mar badan laga dhex hadlay oo ah dhexgal. Dhexgal ma cadde, markaa faragelin in toos loogu bedelo ayaan aad u jeclaan lahaa. Awoodaha wadaagga ah maaragtay in lagu soo daraan tii xilqaadista ayaan iyaduna maaragtay aan jeclaan lahaye, halkii golaha aqalka shacabka la yidhi eedayn buu leeyahay. Qodobka 98aad oo ah awoodaha wadaagga ee golayaasha, faqradiisa D maxkamadda dastuuriga ayaad ku soo dartaa. Anigu waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga laba meeloodba haddii aan ka eegno inayna dalkan habboonayn. Dan dhaqaale haddaan ka eegno, maxkamad dastuuriya oo bajad ku baxo oo laga yaabo sanadkii hal mar inay shaqayo qabato, labadii sanno mar qabato ama aanay shaqaynba, bajad ahaan sax maaha, maaragtay maamul ahaanna sax maaha. Hay'adaha dowladdu waa inay hay'ado ahaadaan shaqo dhayliya oo ummadda u qabta. Marka qodobkaa in maaragtay
Xildhibaan, waa kaa dhamaada waqtigii, dhowr iyo toban daqiiqaa maraysaa, waxaa qoran ilaa 30 xildhibaan. Soo koob.
Tobankaygii daqiiqo kamaan bixinayo, dhegeyso. In qodobkaa maaragtay laga saaro oo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga hal ay noqdaan sida ay u badan yihiin maaragtay dalalka adduunka aynu ka midnahay. Dal kasta maaragtay dalalka adduunka inta badan dee qaabka dowladnimada way iskaga egyihiin. Taa maaragtay dhaqaale ahaan sax maaha, awood qaybsi ahaanna inkastoo diidanay dee wax meelo yarar baan lagu soo koobay maxkamadda maaragtay dastuuriga, maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo aqal kuwiiba haddana sii kala dhantaalaysaan. Waxaad leedihiin maxkamad dastuuriya ha laga sameeyo. Maxkamadda sare maxay qabanaysaa marka haddii maamul goboleedyadii maxkamad gobol tu raafcaan iyo tu sare yeeshaan? Maxkamaddii sare maxay ka shaqaynaysaa Muqdisho maaragtay ku koobnay? Maxkamadda yaan la kala saarin. Maaragtay Senator Muuse u jeeday baan arkayey aqal gobolka Banaadir u doodaya, annaguna tanaanu rabnaa. Haddii tan la kala saaro gobolka Banaadir annaguna ka shaqayn mayno.
Aad baa u mahadsantahay, xildhibaan. Qodobkaa ku jirtid lama qorayo, waa inaa xayndaabka jadwalka ku socotaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya guddiga maaragtay labada maaragtay heer ee heer baarlamaan iyo heer madax bannaanna aad baan uga mahad celinayaa sida faahfaahsan ee ay wakhtiga badan usoo geliyeen. Waxaase ka codsanayaa inay maalmaha dambe wakhtiga naga lumin iyagu iyo doodooda kusoo dhamaystaan xafiisyadooda. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Cabdi.